Xildhibaan Dayib Xasan Boobe oo ka mida golaha guurtida ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ayaa waxa uu maanta uu si adag uga hadlay xaaladda laydhla'aaneed ee ka jirta magaalada Berbera. Waxaanu maamulka shirkadaasi uu ku eedeeyey inaanay shacabka reer Berbera aanay siinin laydh ku filan. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu ugu baaqay in laydhka Berbera lagu soo celiyo gacanta dowladda, maadaama oo wakhtigan laydhka Berbera ay maamusho shirkad gaar loo leeyahay.
Fariintaydan maanta halkan aan dirayaa waa fariin aan u xogogaal noqday oo aan eegay warshaddii laydhka Berbera. Fariintaydan waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aanu nahay dadkii dee gobolka Saaxil laga soo doortay. Waxyaaba aanu ku soo aragnay ee muhiimka ah ee ay dadkan xeebta ku nooli u baahan yihiin ama aanay ka maarmi karin ayaan maanta halkan in yar ka biliifinayaa. Mudane madaxweyne, warshadda laydhku ee Berberi markii ay la wareegtay, la wareegeen nimanka imanka haysta, waxay la wareegeen dad dhisan oo iyo warshad dhisan. Marka ay la wareegayeenna waxay yidhaahdeen waxaanu keenaynaa laydh jaban oo 0.3 ah. Waxaanay yidhaahdeen waxaanu ka dhalinaynaa dabaysha, sida marawaxdaha ay saareen, maxaan ku idhahdaa, oo iyaga laftooda sida la sheegay ay kolley dee dhaqaala ku baxay. Mudane madaxweyne, magaalada Berberi danteeda guud waxaa ka mid ah waxbarashada, dowladdii baa haysata; biyaha, dowladdii baa haysata; caafimaadka, dowladdii baa haysata. Waxa soo raaco aasaasiga koowaad ah waa korontada. Korontadii baa maqan, mudane madaxweyne, intii kale dowladdaa gacanta ku haysa. Berbere waa magaalo xeebeed, waxay u baahan tahay koronto joogto ah oo jaban. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxay Berberi u baahan tahay koronto nabadgelyo ahaan la sugay, maadaama Berbera ay ka jiraan maalgashi shisheeye oo u baahan koronto badbaadin karta hantidooda. Mudane madaxweyne, waxay muddo la dhitinaysaa koronto xumo, iyada oo ay caqabad ku noqotay horumarka degmada iyo bilicdii iyo waddooyinkii iyo caafimaadkii la shaqayn kari la laydh xumo. Mudane madaxweyne, waxay laydhxumada ula shaqayn kari la'yihiin, waxaanu soo ogaaday matalan xaafadaha dusha, xaafadaha Garoon Cabdille ku yaalla, markaas Burasheekh xaggeeda shishe ilaa dhistariga ah, marawaxaduhu ma shaqeeyaan laydh yaraan dartood. Liid sidaasay u soconayaan. Qof marawaxaddu u shidantay haddana aanu shaqayn baa jira. Mudane madaxweyne, muddadii ay gacanta dowladda ka maqnayd korontada Berbera waxaa ka dhacay dulmi weyn oo ay maamulka shirkadda korontada Berbera ku hayaan shaqaalaha, iyaga oo shaqaalahii si khayral sharciya uga saaray, shaqaale kalena oo aan gobolka ka soo jeedin oo gobollo kale ka yimina ay meeshii keeneen. Shaqaalihii totally hore uga shaqayn jiray waxaa ka joogaa waa laba saddex. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oo aan rabaa inaad ii tixgeliso, oo aan rabaa inaad u tixgeliso dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera, oo aan rabaa inaad wax dowladdu og tahay oo cid kasta oo maalgashiyaal markay yimaadaan ay dowladdu ka mas-uuliyadda laydhka qaadi karto. Waxaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, anigoo afkii gobolka Saaxil ku hadlaya, inaad gacanta dowladda ku soo celiso laydhka Berbera. Solar system iminka ay DP World bixisay, saan sheekada ku hayo, solar systemkaasi waxa uu magaalada u yahay horumar buu yahay. Solar systemka ay danta guud ee ay shirkaddaasi bixisay ma aha in ay u soo dhutiyaan ama ay u soo luudaan ama ay u soo indhaha ku soo hayaan ciddii warshadda marka hore la wareegtay ee shicibka ahayd. Waxaan leeyahay solar systemkaaga dowladdaa u baahan, warshadda laydhkana dowladdaa u baahan, shicibkuna wuxuu u baahan yahay inay dowladdu la wareegto laydhka oo ay hadday doonto naaftada uun shicibka loogu shubo. For example, 0.1 laga qaado. Xaq bay u leedahay Berberi maanta inay laydhka Berbera 0.1 uu tago, maadaama maalgashiyo fara badan ay qaarna jiraan, qaarna ku soo socdaan. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo jira iyadoo maanta bil Rabadaan lagu jiro oo dadka 40% aanay leydhka Berbera awoodi karin inay shitaan, oo dadkiina sababta coronaviruska awgii la yidhi guryaha ku jira. Waxaanu soo daawanay ama aan soo eegay in dadka ay dabadda waran yihiin laydh la'aan dartii oo ay halisba ku jiraan. Shirkadii dowladdu ay ku wareejisay, maxaan ku idhahdaa, ama markii leydhka la wareejiyey lagu wareejiyey shirkaddan, halka bermiil ama halka foosto wuxuu ahaa 220.
210, $190, $200 intaasuu ahaa, halka maanta uu ka yahay $80 ilaa $70, halka ay halkii bermiil ka tahay. Berigaa intaasuu ahaa. Halka la leeyahay waxbaa jabiyey, naaftadii baa jabtay oo dhulka tagtay oo caalamka halkii bermiil waa $5. Marka waxa weeye leydhka Berbera maanta naaftadaa jabanuunbuu u baahan yahay in la bixiyo.
Maamulka shirkadaasi oo aanu ku booqanay xafiiskooda magaalada Berbera ayaan wax jawaaba ka bixinin eedahani loo soo jeedinayay maalmihii u dambeeyey. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.